Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga, oo ay ku jiraan ugu dambeyntii doodii ku aadanayd GOAT ee Ronaldo iyo Messi iyo inta baroniga soo ciyaareysay oo runtii lagu kala baxay. Warar baan kaasiin doonaa midda taa. Runtii waxaan eegi doonaa xaaladaha horyaalada, kulamada dhacaya min Manchester, min Arsenal, min kooxaha kale blue ay ku jirto. Runtii kala iibsiga Chelsea warbaa kasoo kordhay oo aan u hayaa jamaahiirta reer Chelsea. Xataa City suuqeedu aad buu u cimaamadan yahay, xitaa United iyo tiimyada kale waqtigan ku eegi doonaa kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamado, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dari karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Warwadan islaamaya saaxiib yaal, oo ciyaari baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan dooda ku aadan GOAT waa wax lagu yani wax lagu heshiinaya ma aha. Waxa weeyaan ugu dambeyntii waxaa leeyahay runtii waa ya super Ballon d'Or ayaa yimaaday. Runtii waa dood lagu saleeyey 32dii san ugu dambeeyey waxqabadkii jaa-isada Ballon d'Or, dhibcihii la helay, codadkii la helay, ku guuleysigii, kasoo qaybgalkii. Waxa weeyaan tanu marba hadday tahay baa leeyahay abaalmarinta ugu weyn ee ciyaartooy kastuu kuryoorado Ballon d'Or, iyada ayaa lagu saleynaya baa GOAT-ku. Markaabaa GOAT-kii arrintiisii la go-aamiyey. Marka dooda ku aadan GOAT jiilka maanta Messi, Ronaldo lagama soo mari karo, way ku doodaan yaa xataa Pele wax uma ogola. Hadda Pele wuu geeriyooday. Saacadii ugu dambeeyey Pele waxaa loogu yeerayay inuu ahaa original GOAT, maadaama ereyga GOAT, GOAT oo GOAT xataa Fred la iska dhoway, macnaa kuwaas kaftan ay ka wadaane. Laakiin daacadda marka laga hadlo, GOAT ka dhabta banoonigan kii ugu fiicnaa baa laga hadlayaa. GOAT maalintii geedkan la aariyey, aariyo lagu shubay, kii ugu fiicnaa baa laga hadlaya. Marka bahasha waa lagu dagaalaa, buuq badan baa ka taagan. Marka odagaas dhintay xataa waa kayilayin dadkan Soomaalida. Hadda saacadii ugu dambeeyay oo kale sawir baan arkay, Pele, Neymar iyo Messi dhinacyada ka jiraan, marna Cristiano Ronaldo dhinac uu ka jiro. Markaasaa waxaa igu soo dhacay inaan bahashii hindiso si aan qoraal yar kor ugu soo sameeyo, asxaabtana aan reaction ka bixinayaan aan u ogaado. War Facebook wararka aan soo gelinayo waxa weeyaan warar faniya oo aan raba reactionka asxaabta ka sameynayaan ayaan meeshii kuso. Markaasaan sawirkaas soo geliyay. Sawirkaa marka waxaa igu soo dhacday inaan ku qoro ya original GOAT Pele baan ugu daray. Original GOAT waa Pele baan iri, plus ayaan raaciyey GOAT-yada, magac kuma darin. Waad fahmi kartaa GOAT-yadu yani waa Messi iyo Ronaldo, Neymar ku jira meesha mogtahay. Plus ayaan ciyaaryahan. Hadda Neymar waa iska ciyaaryahan, ciyaaryahan lewa mooyaan ma dhaafsiisan ciyaaryahan. Daacad marka laga hadlo banooniga waxaa laga hadlaa successka qofku uu ka sameeyay banooniga laga hadlaa, record ayaa laga hadlaa. Waxa maanta lagu kala saaraya GOAT-nimada iyo waxqabad. Hadda Pele maxaan loogu tegi karin? Waa ninka saddex World Cup meel ku tirsaday weeyaan. Marka banooniga maanta facts buu noqday, xaqiiqooyin buu noqday, wax maxaad qabsatay ayaa meesha taalla. Haddaad i weydiisa hataa su-aasha ah, warniyo Maxamedow, hebel iyo hebel yaa laacibsan, anigu ma kaga jawaabi kara middaa. Laakiin haddaad tirahdo war hebel iyo hebel sanadkii lasoo dhaafay yaa wax qabad fiicnaa, way ii fududa inaan kaaga jawaabo midaas. Hebel hebel waxaan ku leeyahay kan intaanuu sameeyey, ninkaan saanuu soo qabsaday, horyaaluu qaaday, intaanuu sameeyey, intaanuu caawiyey, xaq baa lagu tartamay. Waxii waagii hore buuqa soo taagnaan jiray waxaan kusoo dhibanaan jirnay hebel hebel yaa fiican, ma jirto hebel yaa fiican, yaa waxqabad fiican ayaa banooniga maanta. Marka odagaas Pele markaa intaas kusoo qoray, odagaas GOAT xaggaa jira oo saacadii ugu dambeeyay geeriyooday ayaa loo ogolaa waayey ereyga GOAT oo aan original GOAT, GOAT-kii isaga horay dhabta weeyaan, micnaha bahasha meesha laga keenayba. Ilan banooniga Pele wax badan buu kasoo qabsaday, waa ninka saddex World Cup meel ku tirsaday. Asa wili Euro kamaan, Euro man imaan, kumaan ciyaarin, Euro kamaan ciyaarin. Waxay Ronaldo, Messi qaadeen manu qaadin, laakiin saddex koob adduun meel ku tirsanaaba howl kala howl weyn ahba intaas sano yaa saddex World Cup in la haysto. Marka calaa ayi xaal, marka ninkaas ayaa dadkan ay yani ka yeeli waayeen oo yidhahdeen Maxamedow odagu ma aha Soomaalida iska faniya. Waxyaaba ugu qosolka badnaa habeenku intaan barnaamijkan diyaarinay waxaa kamid ahayd inay qaar lahaayeen Maxamedow ninkan naartamkaaga jirlaaya camal, waa sida iyagu hadal ku dhigayaan, yani waxay iyagu siday leeyihin weeyaan. Ya sidoo kale qaar waxay ku leeyihin runtii Maxamedow reer anqiraadka maad nagu dhibaysaa caawo, waa Soomaaliska kaftankoodu. Laakiin waxaan ku leeyahay doodaas waa dood aan la yeelin. Hadda saacadii ugu dambeeyey qolyo kale, majalad kale ayaa doodan dhexda ka gashay, waxayna abaalmarinta ku qiimeeyaan 32dii san ugu dambeeyey. Super Ballon d'Or ayaa lagu qiimeeyey bahashatan oo ah waxqabadkii Ballon d'Orka laga soo qabsaday, codadkii iyo voteskii iyo waxa sida lagu kala guuleystay abaalmarinta. La yihahdo Messi asaga World Cup hadda mar dhaweyd ku guuleystay horaantii bishan, yani welina sidoo kale Ballon d'Orka isagoo 7 jeer buu haystaa, Ronaldo 5 jeer buu haystaa. Runtii kolley marka haddii la leeyahay tan iyo 1990-kii lagu qiimeeyey Ballon d'Orka, 32 sano waa micnaha laga soo bilaabo 1990-kii ilaa 2002dii, habka Ballon d'Orka loogu kala guuleysanayey, codadka loo kala helayey, loogu soo baxayey ayaa loogu tiri, maadaama abaalmarintan ay tahay abaalmarinta ugu weyn.
Ee lagu tartamo qiimeynteeda lagu saleeyey. Marka waxaa laleeyahay haddii midaas laga arkana oo laga hadlana, waad ogtahay Messi waa ninka aad og tahay inuu kusoo bixi karo number one, sababto waa ninka 7 Ballon d'Or meel ku tirsada weeyaan. Iminkuna tii sideedaad loo qondaynayo, loo qorsheynayo. Haddaba qiimeyntan runtii R9, Ronaldaha buuran ee Brazil, ayaa saddexaad ka soo galay. Waxaad taas ku dareemeysaa haddii Ronaldo uu ka fogaan lahaa, waa kii buurnaa Brazile, dhaawac hadduu ka fogaan lahaa, maanta meeshaan meelaan ahayn uu joogi lahaa haddaanu number one noqon lahayn. Ronaldahaas nin laacib buu ahaayo, laakiin dhaawac baa la degay. Haddaba abaalmarintan oo lagu qiimeeyey Ballon d'Or laga soo bilaabo 90-kii, waxaa leeyahy number one GOAT-ka banooniga waxay leeyihin waa la go-aamiyey leeyihin. Sidai uga hadal ku dhigan waxay leeyihin waa la go-aamiyey, waa Lionel Messi bay kuleeyihin Ballon d'Orku, yacni GOAT-ka banooniga maanta, iyadoo lagu salaynayo 90-kii ilaa hadda Ballon d'Orkii waxqabadka sida wax loogu kala qaybsada, abaalmarinta ugu weyn lagu tartamay, vote-kii, wixii dhanba. Waxay leeyihin number one waa Messi, number 2 Cristiano Ronaldo bay siiyeen, saddex Nazario Ronaldo bay siiyeen, afar Zidane bay siiyeen, Andrei Shevchenko laacibka hore Milan shanaad bay siiyeen, Roberto Baggio nin Italian weyn oo legend lixaad bay siiyeen, Lothar Matthäus isna wuxuu galay toddobaad, Stojkovic oo galay sideedaad, Lewandowski oo kale sagaalaad uu soo galay, Ronaldinho kale 10aad buu ka galay, Rivaldo 11, Kaka 12, Figo 13, Luka Modric 14, Henry 15, Iniesta 16, Matthias Sammer 17, Benzema 18, Owen 19, Nedved 20, Van Basten 21, Barry Babin Chen 22, George Weah African keliya Ballon d'Or ku guuleystay isna wuxuu galaa saddex, Cannavaro 24, daafaca ugu dambeeyey ee jaa-isada Ballon d'Or ku guuleystay buu ahaa runtii. Hernandez 25, macalinka Barca weeyaan, Bergkamp 26, Neymar 27, Raul 28, legendka Madrid, legendka Milan Maldini 29, Klinsmann, Jurgen Klinsmann 30. Cala ay xal waxay leeyihiin doodii waa la ansixi bay leeyihin runtii. Waa sida iyagu hadalka udhigayaan. Waxay leeyihin 32dii san ugu dambeeyey abaalmarinta ugu weyn marka lagu tartamay ayaan ku qiimeynayna bay leeyihiin. Kabiirka gaaban Messi baana meesha iskale bay leeyihiin nimanka ka ah. Taa waa taa. Saacadii ugu dambeyna Cristiano Ronaldo ayaa waxaa la arkayay in isagoo hadda la xirin inuu dhanka ay Carabta aadi doono, walow Ronaldo uu gaadgaadayo koox Yurub uu Champions ugu qayb galo uu raadinayo, laakiin lama hayo ilaa hadda haddii wax surprise uu samayn karo odaga, balse ilaa hadda Carabta inuu aadi karo ayaa la filaya. Weli waxay isku dayaan horaanta January inay ku dhawaaqaan heshiiskan bay isku dayaan. Ronaldo maalin laweed gabadhiisa saaxiibadiisa Georgina ayaa odagu madaxa ugu dejisay, maadaama ciid shuqleedka u dabaaldegayaan shuqulgaalka, ayay usoo gaday gaari ku dhow lacag 300,000, 300,000, 100,000, 200, 300,000 gaari joogoy odag u hadiyeysay. Hawsha may geli karaan gabdhahayne, gabdhaha maal waala wiilasheena hawsha may geli karaan 300 gaari joogo? Ya waraa dadka ha wareerinina, ya gabdhaha naga wareerinina yaaqay. 300 naagtaa naag shaqaysata waa hawsheedana baabkawiir waa ya odag bay gaari 300 oo jooga u keentay. Ilmaha gabdhaha ciraha kasoo bixina dad waxaas weydiisaan hawsha kabweyn, hawsha lama gasha karay. Marka odagii maalin laweyd markay u keentay, odagu si fiican ma usoo dhaweyn bahashii. Wuxuu is yiri odagu gabadhu waxay ku keentay cumadu is yiri. Hadda habeenka isaga gaariga wadaba kaxeeyey baa le runtii. Saacadii ugu dambeeyey Khamiistii familkii iyo saaxiibadii uu ku kaxeeyey, iyadii ku jirtay. Odagu waxa weeyaan waa ka gaarigaasaa loo soo hibeeyey runtii. Mar kastana odagu gaari bay ugu cimaamada. Odagu gurigiisa tagtid jawaan gaari ba iska balqan runtii, iska yaala meel kasta iska tuur runtii. Markuu ka guuriyay Italia oo kale, markaad arkaysa Manchester usoo guuray halaha gaari habeenkii sii bax, markaad aragtay habeenimo way sii guureynayaan. Markaan aragnay gaarigi Ronaldo guur habeenimo lasii bixinayo lagu guureynayo, waa fahnay odagu inuu socdo. Ya calaa iyo xaal marka Ronaldo weli team ayuu raadinayaa, wuxuuna jeclaan lahaa inuu helo koox Champions League ka ciyaar, sababtoo ah Messi aa soo dabahaya. Ronaldo waa ninka all time ugu goolasha badan Champions League, wuxuu dhaliyay 140 gool ayuu dhaliyay. Messi 11 gool ayuu ka sareeyay Ronaldo. Marka Messina waa ogtahay heshiis buu siixay Barca ayuu biish saxiix baa leeyahay runtii oo gaaray ilaa 24. Waxaana taas ay Messi ka caawinaysaa hadduu Ronaldo dhanka Carabta aado inuu Messi ka daba gaaro 11kaas gool oo haddana magaciisa ku qoro ninka ugu goolasha badan Champions League, maadaama Ronaldo Carab aaday loo malaynayo in Yurubna kusoo laabo karo muddo haddaba xaalkiisa hadduu saas yahay oo hadduuba carabeeyo. Marka taana waa taa. Labada oday waxaa jira dad ku waalan. Wiil yidhaahdo Speed oo youtuber ah ayaa odagu ku waalan, Ronaldo ku waalan. Dhowr mar ayuu tagay Manchester bishii lasoo dhaafay World Cup ka hor. Labadii jeer maan nasiib uma yeelin wiilka Ronaldo inuu la kulmo oo Ronaldo ma ciyaarin. Ya xataa World Cup uu tagay odaguna buuq baa ku furnaayo, ya ma u dhawaan karin xitaa. Markii dambe hadda wiilkii wuu farxay ugu dambeyntii, xataa hadduu Ronaldo isaga garanayo. Rafael Leao ayuu ka wareystay barnaamijka FaceTime kala hadlay. Markaas wuxuu yihi Leo Milan u ciyaaray, maadaama ninkan Portugal isla ciyaaray, wuxuu yihi: "War Leo, horta odagu ma ii garanaya?" Markaasuu ku yidhi: "Ha, odagu waa ku garanaya." Canugii meeluu isgey waa gara waayey runtii, aad buu ugu dabaaldegay. Kabiirka ma ii garanayo Ronaldo hadduu ii garan, horta ma ii garanayo odagu inaan ku waalan wiilka Ronaldo. Wiilka wuxuu kusoo shacbaxay waa taageerada Ronaldo. 90 dad aragto zoo iyo celebrationkiisu ka kacayay Cristiano Ronaldo ayuu qaba wiilku Ronaldo, Ronaldo qaba wiilku Ronaldo, hawshaas buuna kusoo baxay. Sidaas daraadeed wuxuu yidhi odagu waa ku garana. Markii la yidhi wiilkii waa dabaaldegay. Saacadii ugu dambeyna waxaa jiray taageere Messi ah oo ka shalaynaya inuu mataqaanaa tattoo Messi madaxiisa ku qoro.
Yani inta ku qorta ka wartaatow xanuunka u maray wiilkaas, yani World Cupkii, saddexda World Cup ku sabirtay intaas wuxuu qabaa Messi. Laakiin wiilkii ma diidan inuu Messi magaciisa ku qorto, kama shalaynaye, wuxuu ka shalaynayaa falcelintii la bixiyey. Taageerayaashu wuxuu muwaalantahay waxaan ka dareem weyn Messi waa dhaaftay. Waxaa la yidhi maxay tahay Messi baad maraysaa, maskaxdoodu ma isku dhufatay baa la waryahay, naftaada baad halis gelinaysaa baa la yidhi. Marka taageero wuxuu leeyahay runtii ya markaan tattooga Messi aan samaystay World Cup ku guuleystay kadib waan ka shalaynaya, sababta dadkii dhanba yani meeshii cimamadii igu tuuri lahaayeenba waxaa la war nin caafimaad qabo matid, wax waa la taageera ka dareeda macquul maaha, wiilkii waa ku dhuftay baa lay runtii. Marka wuxuu leeyahay waa ka shalaanaya midda ninkan Lionel Messi buu aad ugu dambeeya runtii. Wuxuu sheegay familkiisa xataa inay ku mucaaradeen waxyaabaha shoog gale inuu sameeyo. Marka odagu dad odayaasha dadku waalaan baa jira. Arrimaha ku aadan Chelsea, waxaa la sheegayaa in Chelsea Leao ay doondooneysay hadda halis halis ay kaga jiraan laga qaato Leao. Saacad ugu dambe waxaa la sheegay in Man City ay soo gashay oo heshiis 200,000 ninkan isbuuci usoo bandhigtay. Waa mushaaraadka badan Inter Milan, 10 milyan bayna sanadkii siinayaan. Marka warkaa baa jira runtii. Chelsea baa ninkan aad u xiiseynaysay, Milanna ma dooneysa ninkan in free kaga baxo, haddii lacag ay helayaan inay qaataan bay doonayaan. Marka Guardiola Grealish kuma qanacsana. Saacadii ugu dambe xataa wuxuu waa inaad gool badan dhalisaa. Marka waxaa la sheegaya Chelsea ninka ay doondooneysay hadda waxay hogaaminaysaa le tartankiisa kooxda kubadda cagta City. Midda kale ogow, Leao waa xilli ciyaar sanadka dhamaanayo ninka ugu shidnaa buu ahaa Serie A. 10-ka nin wuxuu ahaa ninka ugu hagagan goolasha dhaliyeen, goolasha caawiyeen, ninka ugu shidan buu ahaa Serie A. Waa ninka sanadkii lasoo dhaaf Milan ka caawiyeen ku guuleysan Serie A, waa ninka sanadka dhaliyay buu ahaa hadda sii dhamaanaya 26 gool. Ya waa ninkii Milan ka caawiyay isku dayatoodii ugu horreeyay, horyaalkii ugu horreeyay 11 sano kadib buu ahaa. Marka la fiiriyay chartiska ragga ugu fiicnaa sanadkii tagay oo hadda gabagaboobaya, caawintii marka la isku daro dhala iyo goolasha marka la isku daro, Leo waa ninka ugu xariifsanaa. Marka ninku nin cimaamadiisa la haysan kara ma xataa marka hadda World Cup xulka soo galayay gool buu dhalinay runtii. Taana waa taa. Midda kale waxaa la sheegay Chelsea Man United ciyaartoyga ay doondoonayeen Jonathan David in Lille macalinkeedu sheegay ciyaartoyga inay ku dhibaatoon doonaan inay ninka celiyaan, maadaama Manchester laga dulqaaday Gakpo, waxay u jeesan doonaan weeraryahan. Macalinka kooxdan wuxuu qiray in kooxaha Yurub uu ka baqay in ciyaartoygooda muhiimka ay ka qaataan ee lagu magacaabo Jonathan David. Macalinka marka guuldaro ayuu qiranayaa. Marka Manchester waxaa laga yaabaa meesha in isgaadgaad ku hayso. Ya marka ninkan 24 gool ayuu dhaliyay runtii, Ligue 1 ka dhaliyay tan iyo xagaga lasoo dhaafay. Weliba inkastoo World Cup gool ka dhalay, laakiin bandhig fiican buu ninkan ka haystaa baa leeyahay runtii, Faransa ku haystaa oo Messi iyo Neymar iyo marmarka qaar uu ku ag ordaabo. Cunug ma ahan. Marka waxaa la sheegayaa inkastoo Marash uu season fiican ku jiro, 10 gool haysto, maadaama Ronaldo u baxay, Manchester ayaa la tilmaamaya baa leeyahay ninka inay aad u xiiseynayso. Macalinka kooxdan uu qiray in ninkan ay sii ceshan karin ay u badan tahay. Saacad ugu dambeynay Ten Hag uu hadlay galabta, wuxuu ka hadlay Manchester iyo suuqeeda. Wuxuu Erik ten Hag sheegay in suurtagal weyn ay tahay oo qasab tahay January Manchester inay kasta ciyaaryahan hal ma ahaya, waxaan ciyaaryahano ayaan rabnaa wuri, macnaha si kale ma jirto wuri macnaha. Midda kale waan ogaa wuri sawcadan oo kale wariyahan in January la doonto qaali weeyaan buri, laakiin macquul ma wuri inaan saan ku socon xilliyeedka ka dhami wuri macnaha. Marka macallinku wuxuu ballan qaaday in ciyaartoy u baahan yihiin oo ay keensanayaan. Midda kale Lisandro Martinez ayaa kusoo laabanaya maalinka ciyaartoyga Manchester ciyaaraya. Maguire still inuu maqnaanaya la filaya. Manchester waxay la ciyaari doontaa maalinka kooxda Wolves, waxayna ku ciyaarayaan sida kan min De Gea, min Martinez, min Varane, Dalot, Shaw, Eriksen, Casemiro oo laga yaabo maalin bandhigiisa inaba caadi maaha. Weliba Manchester waxay awood badan tahay markuu Casemiro kusoo bilaabo safka koowaad. Rikoorka markaad fiiriso waxay Manchester fiican tahay markuu isagu ciyaarayo. Rashford, Fernandes, Antony iyo Martial. Ilaa haddana wiilka Antony yiraahdo wax saas lagama hayo inuu meelaha warwareegto. Hadda taageerayaasha Manchester baan saacadii ugu dambeeyay arkayay ya inay leeyihiin wiilkii amahda lagu fasaxay ee hadda Manchester ka maqan inuu xataa ka fiican yahay Antony, ka fiican yahay waa Axmed Diallo. Saacadii ugu dambeeyay wuxuu goal fantastic ya dhaliyay, u dhaliyay kooxda imika amahda uu ku jiro ee Sunderland ama gool u dhaliyay runtii uu ka dhaliyay Wigan banaanku cunug lugtiisa bidixayd inaba caadi maaha. Waa lug cumada lagu bidix, dadka bidixda ku ciyaar lugooyinkooda laba lugahay haystaan bidix lawa lug Lukaku amay noqonaya Messi noqonaya. Haddii lugta Lukaku tahay lugtaas ciyaaryahan Jermatid ilan lugta Lukaku waa galab galab waxaas. Marka ninkan Axmed cimaamadiisa lama haysan karo. Marka waxay leeyihin wiilka Antony war Kambaba ka fiican bay leeyihin Axmed Diallo. Ilaa hadda cunugii meelo muraaxada iskaga wareegtaa maal saan isaga wareeganayay, ilaa hadda uu iska Antony Antoniyeynaya ciddaa mooyaane cunugii cimaamada lagama hayo. Waliba saacad ugu dambeey Wan-Bissaka ayaa u muuqday inuu noqday tababaraha ninka ugu jecel yahay, walow ninkan 4 daqiiq keliya uu ciyaaray Manchester u ciyaaray ka hor intaan World Cup-ka la aadin. Manchester wax yar u ciyaaray, 4 daqiiq keliya uu ciyaaray, laakiin marka World Cup laga soo laabto wiilkan ciyaari ugu dambeey uu ciyaaraya. Hadda Dalot booska uu ku haystaa baa leeyahay runtii. Macalinka aad buu amaanay ninka, waliba iyagoo wada gaari guduudiyeynayo gaariga Audi bay meesha la tageen reer Manchester oo ya waa ka waxaa leeyahay u gaari qurxan yihiin uma awood badna. Midda kale Enzo Fernandez ayaa la sheegay isna in heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, heshiis la gaartay baa leeyahay runtii. Waxaana saacad ugu dambeeyay uu Fabrizio Romano sheegay Chelsea in iminku wada hadal toos ay la bilowdo Benfica. Waliba ciyaarta habeenku la ciyaarayaan ay Benfica ciyaaraysa waxaa la filaya xataa baa leeyahay wiilkan in keedka lagu soo bilaabi doono. Saacad ugu dambeeyay xataa tababaraha kooxdaas ayaa qirtay ya.
Inay suurtagal tahay ciyaartoy inuu ka baxo. Marka Chelsea aad bay ugu dhowdahay ninkan, heshiis bayna la gaareen baa le runtii.
Inaan kugu daro, xitaa waxay wararku intaa ku darayaan ciyaartooyga in uu aqbalay kooxda Chelsea. Hadda Benfica iyo Chelsea unbay dhex taala bahasha, laakiin wiilku wuxuu ku yidhi Chelsea yes, diyaaranahay inaan Chelsea.
Xilli Chelsea ay la ciyaari doonto todobaadkan kooxda kubadda cagta ee maxaa la Forest ayaa James uu ka maqnaanaya weli dhaawac, 4 isbuuc kale uu ka maqnaanaya garoomada. Sidaan bayna Blue ku ciyaari kartaa. Min Zakaria ayaa soo laabanaya, Havertz iyo Pulisic iyo Sterling. Xataa Arsenal baa ciyaaraysa oo doonaysa weli inay sii adkayso horyaalkeeda, walow Haaland yiri waa inay soo daba socon haddaad ku kuftaan. Nketiah iyo Martinelli iyo Saka, Odegaard iyo Xhaka iyo Partey, Zinchenko, White, Saliba, Gabriel, Ramsdale. Weli Arsenal waa laga yaaban yahay. World Cup markay baxayeen saddex guul xir bay gaareen, laga soo laabtay hadda way sii badinayaan, formkooda bay haystaan. Ciduu sanadkan form ku jira. Man City waa yaaban tahay. Man City waxaa leeyahay dad adig ku fidoonin, anigu ma ku fidoonaan leeyahay Arsenal, laakiin maanta isgaadgaadaa jira. City Arsenal loo soo fiirsado, City Everton loo dhiibay, kuwana waxaa haysta Brighton. Dhaqdhaqaaqa jira maanta, iska dhaaf adiga, waxba walaaqan, waxba walaaqan maanta, waxbaan madaxa ka dareemayaa. Xilli Jamie Carragher uu leeyahay runtii Eddie Howe waa tababaraha ugu fiican sanadka 2022, maadaama xagga lasoo dhaafay Newcastle uu kasoo kaxeeyay booska Serie B looga laabanayay, haddana uu Champions League u tartansiinay, xaggan meel fiican ay kooxdu joogto. Wuxuu ka qabtay uu leeyahay Newcastle xataa ma samayn karaan, Guardiola iyo Jordi ma samayn karaan uu leeyahay runtii. Uguna waa gabagabo sanadku markuu maalinta 1 ay noqoto maalinta Axadda yaa waxaa free noqonaya ciyaartooykan oo kooxo ay rabaan lasii xajoon karaa, ilan heshiiskooda waxaa ka dhim inta ka dhim xilli ciyaareedka ka dhinaanaya. Waa ciyaartooykan free bay noqonayaan xagga soo socda. Waa David De Gea, Hector Bellerin, Skriniar, ninka kan Evan Magalakasai waaye, Guerrero magac mushkila malaha, laakiin ninkaas waa dhow adigoo sheesheega laga rabaa kolley. N'Golo Kante, Youri Tielemans, Toni Kroos, Messi, Benzema, Zaha. Inta waxaa ka buuxo rag odayaala joogo, Depay oo kale, Firmino kale, Asensio kale, Thuram iyo Lemar iyo Gundogan. Goorna waxaa baagamuda Ronaldo, suuq ba iska yaal. Marka suuq waa iska buuxa dad yaa waa kaayo. Nabadgelyo.